Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada. Caawa qubanuhu wuu shidan yahay, share ha la dhaho, meel kastana ha la gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan isdul taago jeegaantii oo kala cararaysa, saraakiil ka tirsan jeegaanta oo Jigjiga lagu xidhxidhay, iyagoo baasaboorka Etoobiya qaadanaya, rabana waxa weye inay Addis Ababa ka dhoofaan. Sidoo kale Suldaan Hooley, waxa weye ninka isku sheegay suldaanka, waxa weye qurun Urur Samaale oo waxa weye laga soo tarxiilay magaalada Jigjiga. Jigjiga waa magaalo nidaam iyo dowlad iyo kala dambeyn ka jirta weeye. Jigjiga Xamar ma aha, Jigjiga Hargeysa ma aha. Sidoo kale haldoorkii Habar Jeclo oo la baacsanayo, dhalinyartii Habar Jeclo oo kala cararaysa, Nimco Darajo oo ka cartay magaalada Burco, xaggaa iyo Caynamana u hayaantay, iyadoo ka cararaysa CID ay usoo dirtay Hodan Muuse Biixi, gabadha kornaylka u dhalay. CID ay usoo dirtay ayay ka carartay. Waxaa kaloo qubanaha isku dultaagi doonaa ciidamadii beesha Garxajis ee Dulmidiid oo ay kusoo biireen ciidamo hor leh oo beesha Garxajis ah oo kasoo goostay ama kasoo baxay godkii Gooja Cadde, iyo Muuse Biixi oo ciidamadii Habar Awal isagana waxa weeye kasoo saaray Gooja Cadde, Isaaq oo xabaddu isugu jirto. Waxaan kaloo isdul taagi doona oo aan qubanaha caawa ka madhnayn guddoomiyaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo State oo booqasho waxa weeye iyo salaan sharaf mid mid ugu tegaya waxa weeye isimada iyo garaadada SSC. Booqashadii ugu dambeysay wuxuu ugu tegay garaadka guud ama ugaaska guud ee beesha Fiqishini ee magaalada ugaaska magaalada Laascaanood degan. Waan la yaabay guddoomiye waxa weeye Jaamac, halkaan ninkaan filahayay buuna noqday. Wuxuu qabay dirayska ciidamada SSC, calankii Khaatumo State ayaa halkaa ugu dheganaa. Maanta hadduu waxa weeye suur iyo shaar Carabiya xidhan lahaa, waan karbaashi lahaa, laakiin waxaa caddaatay ninkii la filahayey inuu yahay. Markaan arkay inuu tuutaha xidhay oo dirayska xidhay, waxaa cad inuu og yahay in SSC ay ku jirto halgan khadhaadh, inay waxa weye kula jirto dabacayuunka waxa weeye raba inuu ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyo. That's why waxa weye uu dirayska u xidhay guddoomiyaha. Taana waa isul taagahayaa. Ee barnaamijka ha la share gareeyo, meel kastana ha la gaadhsiiyo. Kusoo dhowaada. Ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa ka soo baxay Gooja Cadde. Ciidamadaasi waxay ku biireen ciidamada Dulmidiid ee cadaalad raadiska ah ee ku sugan waxa weeye buuraha silsiladda ah ee Gacan Libaax, ee Gacan Libaax. Kow ma joogo, kow faanoole fari kama qodna. Yaa isgaadhay? Muuse Cawirow, Muuse Juudaanow, yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Faanoole, faanoole fari kama qodna, adeer. Faanoole fari kama qodna. Yaa isgaadhay? Sidoo kale ciidamadaasi waxay xoojiyeen oo ay ku biireen iyagoo tignikadoodii iyo qalabkoodii iyo saadkoodii wata ciidamada oo fureen, ciidamada raba inay soo celiyaan cadaaladii luntay, cadaaladii ka luntay Isaaqland. Anuu idinma odhanayo Somaliland. Haddaan nahay Daarood, Somaliland waan ka baxnay, dhulkanagiina waan la go'nay. Dhulbahante Daarood dhulkoodii way la go'een. Marka nimankaas Garxajis waxaan ku taageersanahay inay cadaalad raadinayaan kana dhiidhinayaan waxa weeye dulmi lagu hayo 33-kii sane lasoo dhaafay. Taas keliya ayaa ku taageerahaya, waayo community hadduu meel joogo waxaa wanaagsan oo ay ku barwaaqoobaan oo raxmadda Ilaahay iyo roobka ay ku helaan cadaalad inay dhexdooda ka dhacdo. Reerkaasi Garxajis cadaalad dheer bay tirsanayeen. Sidaa daraaddeed ciidamadoodii qaybtii ugu dambeysay godkii Gooja Cadda way ka soo baxeen, way soo banneeyeen, waxayna ku biireen ciidamada isku urursanaya Gacan Libaax. Isaaqow, dhulkiina idinkaa kala yaqaan, anuu ma kala aqaan dhul Isaaq ma arag. Gacan Libaax ciidamada waxaweye isku urursanaya ee uu taliyaha u yahay Oofwareen, ninkaa libaaxa iyo Oofwareen la baxay ayay ku biireen. Jabhadaasi ka geylantay waxa weeye dulmiga waa soo dhawaynaynaa. Waxaana leenahay waxa weeye heryada gumaysi iska qaado, ka gilgila gumaysigu ma aha guudkii kaa baxay. War 33 sano ayaad Garxajisow 0.5 ka tihiin waxa weeye Isaaqland. Somaliland 33 sanaad waxa weye 0.5 ka tihiin. Labeenta Isaaqna waa Garxajis, wallaahi bilaahi tallaahi, labeenta Isaaq waa Garxajis. Nin kastoo siyaasoo magaciisa aan maqlo, Mahdi Guuleedka ayaantii u dambaysay waraysiga bixinaya ha ahaado, waa Garxajis. Inay laandheerayaal yihiin, labeenta Isaaq yihiin, way caddahay. Inay Isaaq ugu samir badan yihiin way caddahay. Habar Jeclo iyo Habar Awalo waxa weye samirkooda ayay ku noolaayeen, laakiin maanta way ka soo dhammaatay Garxajis. Garxajis oo halkaa kaga haya oo waxa weeye xabadda la dhaca xabadda. Muuse hal luqada ayuu fahmaa, waa luqadda xabadda.
Waa ninka askariga ah ee macangaga, Muuse Macangag. Hal luuqadoo keliya ayuu fahmaa, waa luuqadda xabadda weeye, qoriga aakaruushka keliyuu fahmaa. Waa inaad baaruudda waraabisaan weeye jeegaanta. Intaa waxaan kaga baxayaa ciidamada ka soo baxay Gooja Cadde ee beesha Garxajis ee jabhadda Dulmidiid ku biirtay. Waxaan u galahayaa beesha Habar Jeclo ee baaqa u dirtay. Baaqa u dirtay waxaa weeye Macangag Muuse oo baaqooda ilaa hadda aan la fulinin. Gabdhihii waxa weeye ciya gabdhihii u dhalay Muuse Bixi oo ilkaha lisanaya, ilkaha umiciya lisanaya. Haldoorka iyo labaynta waxa weeye Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan ognahay Bishaare Baandey baa xidhan, boqorkoodii baa maqan, uwaaskii guud ee beesha Habar Jeclaa waxa weeye dibad wareega oo aan adduunyada guri ku lahayn oo meel kasta ku ciilan, ina Kaahina la dhashay. Ninkaa waxa weeye asaasaqa ee habeenkiina maalin u yahay, maalintiina habeen u tahay. War ma ninkaasaa Habar Jeclo idin matela? Ma ninkaasaa idin matela? War hubka qaata oo waxa weeye Garxajis ku dayda, oo haddii la doono dulmiga waxaa dhaama in saddex gobol Isaaq u kala qaybsamaan: Habar Jeclo, Garxajis iyo Habar Awal. Waxa weye nin kastaba tuuladiisa iyo goofkiisa inuu ooto ayaa dhaama gudnimada maanta aad ku jirtaan. Sidaa daraaddeed gabadha la baxday Hodan Muuse oo CID waxa weeye usoo dirtay xalay, waxaan ogeyn ilan Habar Jecloy waxa weeye Muuse waxa weeye danba idinkama laha, xoor xoor iguma qoystaan maqli jir, ilaan danba idinkama lahaba. 200 ee odaya waxa weye cumaamadaha waaweynaa ee baaqa dirahayay ee ku hayay waxa weye faraska intuu biyaha cabahayo ayaad Muuse naba tahay away afar mise 24-kii saac baan dhammaanay oo anaa waxba ka warhayninba. War ninka waxa weeye waa inaad madaxtooyada ugu dhacdaan weeye, waa inaad ka soo jiidaan aqalkaas. Iyadoo waxa weye Bishaare Baanday aan ognahay inay dulmi ku xidhan tahay oo ina Muuse u xidhan tahay, Maxamed Muuse Macangag aan ognahay inay u xidhan tahay. Maantana waxa weeye magaalada Burco waxaa ka carartay gabadha jilaaga ah ee Nimca Darajo. War dadka fanaaniintii, dadka jilayaasha ama waxaa laga rabaa siyaasiyiin ma aha, waxba ma samayn, dowlad hanti dowlad maysa dhicin. Maxaa gabadha loo eryanaya masaakiinta ee ballanqaayadii waxa weeye wax kastoo loo ballanqaadayna looga baxay? Hodan Muuse ka baxsan laadahay. Nimco Darajo waxay u carartay magaalada Caynamay u carartay, magaaladii ay ku kortay, ay ku dhalatay, caanka ka ahayd, ruwaayadaha ka jiri jirtay, asxaabta ku lahayd. Waxay uga carartay Muuse Cawir gabadhiisa Hodan Muuse ayay uga carartay. Anu corneyl ma oran, waa corneyl dowladdiisa ku caasiyey, corneyl dowladda corneylka ka dhigtay ayuu ku caasiyey. Corneyl maaha, waa jabhad, waa ninkaa macangaga ee maanta Isaaqland kala geynaya, qadaraaska kusoo qaata. Marka Habar Jecloy, waa inaad hubka qaadataan, waa inaad hubka qaadataan wey, waa inaad iska dhicisaan ninkan macangaga. Meel kastaad waxa weye ku dulmantiin, haldoorkiinii o dhan baa wada xidhan, haldoorkiinii oo dhan baa wada xidhxidhan oo xabsiga waxa weye Hargeysa liinta ku wada cabaya. War ka gilgisha gumaysiga. Maxaa waxa weeye dusha ninkan idinka saara? Oo doorasho xorya xalaala ha la qabto, oo Garxajis waxa weye waa inay madaxweyne noqdaan. Cabdiraxmaan Ciro waa inuu madaxweyne noqdo. Faysal Cali Waraabe waa ninkaa waalane, anuu Faysal Cali ninkaa waalane waxa weeye isku dardarmaday ee niska horena hooyadii caynaya, niska dambena aabihii caynaya, waa musharax ma odhan karee. Faysal waa in la doorto, waxa weye Cabdiraxmaan Ciro in la doorto weeye oo madaxweyne laga dhigay. Wax intaa ka sokay waana inaad ku kaalmaysaan Garxajis. Waa laandheerayaal, waa nimanka keliya waxa weeye Muuse meel iska saari kara. Habar Jeclo, idinku waxa weeye warangal ma tihiin, waadna tiro yartihiin, tayana ma lahdiine. Waa inaad waxa weye nimankaa Garxajis aad ku kaalmaysaan Muuse inay dulmiga idin haysto idinka qaadaan, waa inaad ku kaalmaysaan. Intaa waxaa kaga baxayaa beesha Habar Jeclo oo isugu sheekayn jirta hadda wixii ka horreey, jeegaantaanu nahay, Habar Jeclaan wax la cunnaa, saasaan nahay. Waa dadka ugu xun ee la gumeeye weeye. Number one waa iyaga, number one waa Habar Jeclo dadka ku gumaysan Hargeysa. Wakaa waxa weeye gabdhahoodii wada xidhan yihiin. War gabadh ya gabadh iyo geelba soti waxa weeye laysku baabi'i jiray maaha, mise dhiig baydan lahayn? Habar Jecloy, away baaqi odayaashii boqolka 200 ee nin ahaa ee wada duubka waaweynaa baaqa shalay dirahayay? Baaqooda xagee ku dambeeyey? Wiilal maysan dhalin miya? Wiilal magaalada roga maysan dhalin miya odayaashaas? Halkaa waxaa kaga baxayaa dulmiga lagu hayo beesha Habar Jeclo. Waxaana leeyahay dabka qaata, waxa weye iska dhiciya dulmiga. Waxaan u galahayaa ninkii Habar Jeclo, saraakiil ka tirsan beesha Habar Jeclo iyo jeegaantii Habar Awal oo baasaboorro ka goosanaysa magaalada Jigjiga oo la qabqabtay oo la xidhxidhay, la qabqabtay, qaarna Jigjiga ku xidhan yihiin, qaarna Wajaale waxa weeye la keenay iyagoo wada sa wada garba duuban. Waxay rabeen inay nimankaasi baxsadaan oo ay tahriibaan.
Baasaboorka Itoobiyana ay ku qaataan si sharci darro ah. Jigjiga waa magaalo maamul ka jiro, waa in la xidhxidho, la qabqabto wey. Iyaguba dadka way qabqabtaanoo Soomaalidaa kale qofkii waxa weeye ka lahja duwan, ama koonfur ha ka yimaado ama Northeastern ha ka tago ama Kililka Shanaad ha ka tage, Xamraawi bay dhahaan. Waa dad Isaaq, waa dadka Soomaalida ugu cunsurisan weeye. Muqdisho imise kunoo Isaaq baa ku nool? Yaa xisaabi kara? Yaa cunsuriyeeyey? Hadda maanta qofka duu Hargeysa ama Burcata waxay ku leeyihin waa Xamraawi, marba hadday carabkiisa fahmaan inuusan waqooyi ahayn. Sidaa daraaddeed siduu kuu galay haddaan loo gelin, sidee kuu garan? Waa in siday Soomaalida ula dhaqmahayeen Isaaq waa in loola dhaqmo. Mustafa Cagjar wuu ku mahadsan yahay inuu xidhxidho oo waxa weeye soo tarxilo, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegahaya oon rabaa inaan xogteeda idan siiyo Suldaan Hooley oo laga soo tarxiilay magaalada Jigjiga. Suldaan Hooley ayaa la tegay sheekadii qabyaaladda ahayd ee qurunka ahayd magaalada Jigjiga, sheekadii ahayd Urur Samaale iyo Huuhaadi. Huuhaadi waxa weeye Daahir Calas oo uu kusoo shubay. Ilaan Suldaan Hooleyga la sheegayo nin waxa weeye dad mas-uuliyiina wakiilka ah maaha, waa ninka 6da bilood waxa weeye jiifay Hargeysa ee Muuse Biixi uu albaabada ka xidhay weeye. Suldaan Hooley, ninkaa suldaanka isku sheegay ee ka amar qaata Daahir Calasow ka amar qaata oo magaalada Jigjiga laga soo tarxiilay, maamulkii magaalada Jigjiga, dowlad degaankii ayaa soo tarxiilay oo yidhi qurunka iyo qabyaaladda nala dhaaf iyo fidmada aad wado. Waayo sheekadii waxa weye Urur Soomaali iyo dirnimuu meeshii la tegey. Durba wuxuu bilaabay Oromadii inuu dhaho dir baa tihiin, qaaraankeena balaayo, fidmo inuu magaalada Jigjiga ka abuuru bilaabay. Dowladda Mustafa Cagjar waan ku mahdinaynaa. Meesha waxa weeye qof kasta waxa weeye Soomaaliya Jigjiga kasoo dhibaataynaya waa in tallaabo laga qaado, ama koonfur qofkaasi ha dhibaateeyo, ama waqooyi ha dhibaateeyo, ama Puntland ha dhibaateeyo. Shanta gees qofkii waxa weeye raba inuu dhibaateeyo Jigjiga kuma noolaan karo, waa magaalo nabadeed. Intaa waxaan kaga baxayaa Suldaan Holey, suldaankii waxa weeye Urur Samaale oo isagoo garba duuban lagu soo tuuray magaalada loo yaqaano Wajaale. Qabaal isagoo garba duuban oo qabaal lagu wadaa waxa weeye laga soo tuuray Wajaale. Intaa waxaan kaga baxaya suldaanka qabyaaladda ee lasoo tarxiilay. Waxaan halkan ka bogaadinhayaa guddoomiyaha dooran, guddoomiyaha la doortay ee golaha dhexe SSC, Jaamac Yaasiin Warsame. Allah iyo cizag. Maanta maruu booqanayey suldaanka beesha Fiqishinni, direeskii wuxuu qabay SSC, direeska SSC. Waad iga gadan tahay guddoomiye, waadna ku bannaan tahay halyeynimadii iyo damiirka lagugu tuhmayeyna inaad kasoo dhalaali doontaan filaya hadduu Alla idmo. Ilaahay xilka lagu magacaabay ha kuu asturo. Maanta haddaad koodh iyo waxa weye shaar cadoo Carabi aad xidhan lahayd, caawa qubanaha waa kugu karbaashi lahaa. Laakiin markaan arkay inaad salaadiintii mid mid ugu tegayso iyo guddidii 33-ka ahayd ee halganka intaad soo gaadhsiisay, khibrad iyo la tashi experience inaad ka qaadanayso adigoo dirayska SSC qaba, waad iga gadan tahay caawa, waadna ku bannaan tahay inaad guddoomiyaha, waadna mudan tahay in lagu doortay guddoomiyaha SSC. Waana ku salaamay. Barnaamijka hala share gareeyo. Qof kasta oo arkay Isaaq inuu dagaal sokeeya ka dhex bilowday, Isaaq waxa weeye inuu dulmigii qaarkii ka geylamay, Muuse inuu yahay nin macaanka oo Somaliland dhulkii Isaaqland la odhan jiray kala diraya inuu yahay, ruux kasta oo arkay muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisa ha ka dhiibto, like-na ha saaro, saaxiibadiina hala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.